Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkan maanta barska cusub, taatiko cusub ay isku isticmaalayaan kooxaha Galatasaray iyo naadiga Napoli. Bashiro Blue sii joogaayo maanta riska waaye madaxweynaha Barcelona. Maantay waa maalinta Yogares, 19 sano ka hor taariikhda mudan naadiga Juventus. Saaxiibada YouTube kasbarano saara leegta ilaa sheerta. Saakay waxaa la soo waabarisanay taatiko cusub ee la yimaaday Galatasaray, laakiin taatikada nuucana yaa lagu sameynayaa. Waxaa lagu sameynayo xitaa ma ahan Amerikaan maahan, xitaa ma ahan Afrikaan maahan, xitaa ma ahan Carab maahan. Waxaa lagu sameynayaa Napolitaanka, xitaa ma ahan Talyaani kuleeyahay Italy ka imaaw. Waa Napoli oo ah fajiiste, oo ah madaxa musuq maasuqa, oo ah madaxa mardabeynta, xitaa ah madaxa maafiyada. Waxay taagan bahaatan naga siiya Osimhen, naga siiya horta aynu haysano inta ka dhiman sanadkan, sanadka bilaaban aan siino 35 milyan aan kala baxno Osimhen. Ayagana maxaa laga rabaa? 70 laga rabaa. Waxaa leeyahay marka haatan Napoli ayaa ku dhahday heshiiskani wuxuu ku socon karaa oo keliya inaa haatan bixisaan 40 milyan, sanad cusub aan siisaan 30 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa macquulaba in heshiiskan uu burburo liajli Galatasaray. Dadka ee gaadaya ma ahan Afrikaan, xitaa ma ahan, xitaa maaha Carab maahan, waa Talyaani waaye, waana fajiiste, waana musuq maasuq, waana Napolitan oo cayaaraheen. Waxaa leeyahay marka haatan Napoli ayaa lagu dayay in la siiyo inta kale. Waxaa leeyahay xidiga aynu haysano, sanad cusubna aan siino 35 milyan, aynu kala baxno, aynu qaadano Osimhen. Ayaguna waxay dhaheen haatan bixiya 40 milyan, sanad cusubna bixiya 35 milyan, kadibna aynu kala baxno Osimhen. Talyaani haddaa u bilaawdo laqdabo iyo haddaa u bilaawdo isdabamareen asaa dhalaba. Galatasaray haatan ku khasbeen macmacaan waay, macmacaan maa gaadayo Italy, gaadayo macmacaan maa gaadayo Italy ma gaadayo. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa macquul leeyahay heshiiska inuu leeyahay haatan uu ku dhamaada leeyahay wax bilaasha lagu kala tagaa leeyahay, haddii marka la soo celi karta leeyahay damaca ku aadan inay isku dayaan leeyahay inay haatan waxaa leeyahay laqdabayaanba naadiga Napoli. Dhinac kaleeto Bashiir ayaa Blue sii joogaayo oo Badiashile waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waa laga reebay xidigaha loo arkayo waxa matarayaasha ee Blue. Waxaa dhahay isbuucan iyo isbuucan waxay samaynaysa kan siib, kan inta u dir, kan sii bixi, hebelow samee, midkaan lambarka qaad, Palmer sii. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan ku faraxsan oo sii jooga naadiga Blue. Xitaa wuxuu leeyahay haatan waxaan ahay mid ku dareemayo naruuro, kuna halkan wuxuu leeyahay ku faraxsan. Still wuxuu leeyahay waxaan ka haystaa taageero leeyahay maamulka, waxaan ka haystaa macalinka, wuxuu leeyahay waxaan ka haystaa ciyaartoyda, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad sii joogto naadiga Blue. Ninkan Blue way sii, laakiin xidigan waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay waxaa xisanaya kooxaha Juventus walaa Dortmund walaa waxaa leeyahay Brighton. Waxaa leeyahay xidigan waxaa leeyahay ku faraxsan inuu sii joogo naadiga Blue. Blue kan way heynayaan, back up fiican waaye, wuxuu iska ciyaarayaa FA Cup iyo Carabao Cup. Waxaa leeyahay marka haatan Bashiir ayaa sii jooga naadiga Blue, laakiin xidiga waxaa leeyahay haatan asaab wuxuu leeyahay waxaan rabaaba inaad sii joogno naadiga Blue. Halkan waxaan ku haystaa kalsooni, waxaan ku dareemayaa xasilooni, waan ku faraxsanahay haddii ahaan lahayd dhanka maamulka, dhanka macalinka, walaa wuxuu leeyahay waxaa sii hanayaa xid sii joogaayo. Man waxay ku soo aruurtaa walaa waayahan kanaa rabnaa kanaa weli. Man waxay ku dhiban yihiin hal Bryan Mbeumo. Haatan waxay doonteen Tolisso, waana xidig u cayaaro naadiga Lyon, hal kulan ku hor imaaday Europa League, uu ku baashaalay, uu ku cayaaray, lagu soo bahdilay. Man hadda tagiinba adduunkaaba ugu jecelnahayba Tolisso. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa waxa ka weydiisaa leeyahay naadiga Lyon suuragal u qaataan Talisco, laakiin haddee Talisco Man ee hesho horta macal Arminol xidiga qaar waa sii siibe, wax waa sii bixinooyaa, kuwa wuxuu ku dhaxay Robert Haimana. Waxaa leeyahay marka ninkan ayaa u arkay haatan xidig macquul ku ah inuu ku adkeeyo khadka dhexeeto. Been maahan, Casemiro waxaa imaaday, Jawaana imaaday, Casemerohana qaado waxaa imaaday shuluqa. Waxaa leeyahay marka haatan Arminol waxaa leeyahay leeyahay xidiga inuu soo baxayo maamulkiisa, laakiin weli waxaa leeyahay haatan wax rasmiya maan meesa gudbin oo ku aadan leeyahay qiimaha inay xidiga bixiyaan. Laakiin waxaa leeyahay haatan macal Arminol waxaa leeyahay la dhacsan hanaanka ciyaareed qaab ciyaareedka leeyahay Talisco. Talisco khatar waaye, qad dhex markay timaado waa lagu baastamaa, waa lagu raacanaa, waa lagu suudayaa, laakiin maan waaye. Maan waxay kusoo aruurtay hebel waa rabnaa. Weli maan waxay soo qaateen oo keliya hal Matheus Cunha, xidig kale ma soo qaadanin. Meel kastay galeen, meel kastay aadeen, Naadi kasta haddaad weydiiso, Man xidiga ka rabtaa, Aston Villa xidiga ka rabtaa, Lyon waa ka rabtaa, Leverkusen waa ka rabtaa, kuwaan waa ka rabaan, Chelsea waa ka rabaan. Still waxaa leeyahay Man waxay saddex soo qabtay xidig dhaliya. Dhinac kaleeto, madaxweynaha Barcelona ayaa weli wuxuu leeyahay anaga waxaan sameynaynaa saxiix waaliya. Weli wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa awood inay sameeyaan saxiix waaliya. Still wuxuu leeyahay haatan waxaynu sii ceshanaa leeyahay Frenkie de Jong. De Jong Barca inuu sii joogo Barca xalay u tahay, Barcelona xalay u tahay. Waa cayaartooy kubadda kuu qaabeynayo. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay waxaa sameynaa leeyahay inaynu ceshan leeyahay kuwa kamid leeyahay kuwa u fiican aynu ugu jecelnahay oo uu leeyahay John. Still wuxuu leeyahay waxaa sameynaa saxiix waaliya. Ma Barca ayaa weli waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay aanan ka sabrin Luis Diaz. Manchester waaye Diaz iyo Barcelona rabtaa, Hebelow bay rabtaa, Nico Williams bay rabtaa, Rashford bay rabtaa, laakiin waxaa la faasiya haatan Barca inay ku maqan tahay inay keenaan saxiix Barcelona. Weli waxaa marka haatan madaxweynaha ayaa sheegay haatan inay ku faraxsan sii ceshtaan xidigooda Frenkie de Jong, sameynayaan heshiis cusub maantay. Gyökeres maanta Gyökeres waaye. Maanta waxaa sugnaa in ugu dambeyn Gunners ay sameyso wax official ah, inay dhahaan Gyökeres ugu dambeyn Arsenal waaye. Micnaha yarkaani shalay iyo ilaa xal maxaa dhihaynay, waa lagu kala baxay, waa la heshiiyey, waa la soo gabagabeeyey. Xitaa ninkan wixiis waxaa fududeeyeen wakiiladiisa oo micnaha raba inay qaataan xoogaa guno fiican. Waxaa marka haatan xitaa waxay ku sugan yihiin London. Haatan waxaa lagu leeyahaba waxaa macquulgal ah saacadaha nagu soo wajahan in lagu soo gabagabeeyo Gyökeres, laguna dhawaaqo ku dhawaaqdo in maxaa waa Arsenal ay ku dhawaaqdo Gyökeres. Laakiin maanta ma dhaafaayo Gyökeres ama barnaamijkeen durnimo hadduu ilana gaarsiiyo ama galabtay ina xitaa fitman macquul. Waxaa leeyahay haatan Gyökeres ayaa maanta aan leeyahay maalintii kama dambaysta ahayd ee lagu dhawaaqi lahaa Arsenal. Wax kasta waa la dhameeyey. Arsenal iyo Lisbon, Arsenal iyo wakiilada, Arsenal iyo Gyökeres. Keliya maxaa dhiman? In xidigan wakiiladiisa iyo Arsenal ay gabagabeeyaan. Dhanka Lisbon ka imaaday, Lisbon Arsenal ka imaaday. Weli waxaa leeyahay haatan xitaa waxaa haatan London joogaa leeyahay wakiilada Gyökeres oo ah leeyahay kuwa fududeynayaba xidiga inuu ku bir Arsenal. Waxayna sugnaa saacad usoo wajahan. Xal maxaa dhahayay? Rasmi oo keliya, finito, legend ah lasoo qoray, legend lasoo qoray calay. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa sugnaa oo keliya Sakuro. Haddaa mar ku dhaho Sakuro waaye oo kuu raacayo Juuro waaye, Juur waaye. Waxaa leeyahay marka haatan waxaynu sugnaa in maantay duhurnimadan hadduu ilaahna gaarsiiyo ilaa iyo galabtay ilaa iyo caawa lagu soo gabagabeeyo Gyökeres official waaye. Waxaa ku dhawaqday Gunners, waxaa ku dhawaqday naadiga kubadda cagta Sport Lisbon in dhahan xidiga naga baxay. Dhinaca kale ninkii Yamal ahaa lasii qaangaarayay, waaweynkaasi noqonayaaba lasii qaangaaraya ku dhahay balaayo iyo duume iyo qawac bilaaboyaaba. Yamaal ayaa xalfadiisa ku marti qaaday gabar wariye ah oo model ah, ayaa u ballan qaaday inuu siin doono lacag gaarayso 10,000 ilaa 20,000 keliya ima xalfadeeda, xitaa soo wado saaxiibada, xitaa waxaan siinayaa wax alla waxay rabaan, keliya adi ma imaan kartaa? 20,000 aa ku siinayaa, 10,000 aa ku siinayaa, keliya imaw. Xitaa waxaa leeyahay haatan yakan waxaa leeyahay haatan gabadhan ayaa ugu dambeyn waxaa leeyahay shaacisaa leeyahay oo xitaa ku dhahday maxaad iiga bedelinaysaa? Waaba ku imaad lacala ku imaadaba, 10-ka ay siisay, 20 ay siisay, adi maxaa u baahtan ku siiyo? Fiiri ninkan uu sii qaangaaraya ku dhahay luuqu sii galaba. Neymar ka imaaday, Neymar aa loo tagay, waa laga imaaday. Habeenka casuumaadaada koowaadba waxaa balansataa xabadda wariyaha meesha ka shaqeyso modelka ah, 20,000 sii, 10,000 sii, ka xaabiyey. Waxaa leeyahay haatan warbaahinta ayay usoo bandhigtay eena ku dhahday Yamaal ayaa ii ballan qaaday xitaa aniga saaxiibaday haddaynu soo aadnu siinayo 20,000, 10,000, keliya ma ii imaan kartaa? Xitaa xalfad maxay ahayd? Xalfad waxay bilaa juuq ahayd, bilaa kaamira ahayd, bilaa qawbacay ahayd, nadaamay ahayd. Walow xitaa lasoo qarxiyay ayadoo bilaa kaamira lasoo qarxiyay xitaa in laga soo kaamiro. Haddana waxaa leeyahay gabadhan ayaa haat shaacsan leeyahay inay Yamaal ku dhahday war aan kuu imaado ma xumo, 20 isii, 10 isii, adi maxaa u baahan tahay? Faleen buu u baahan yahay, faleen buu u baahan yahay ninka, been maahan. Waxaa leeyahay marka haatan dowladda Isbaanishka ayaaba haatan waxaa leeyahay soo guda gashay Yamaal haddaysan Barcelona qabanin, aysan u dejin, aysan u ka waa micnaha aysan u dejin qabac ogolaaya.
Yamal waxaad soo qaadanay inuu mar xiriir la sameeyey gabar jirto 30 sano jir, kadibna ay beenisay inay jirin, ay jirto 90 sano, haddana ay ahaayeen dad isku fiicnaayeen ayada Yamal. Qababa caddaa ka soo saarnay, dhexdaa keennay, waa la daahiriyey. Islaamaa tahay, waxaan ka dhaca yeeraa tahay, joog lasii qaangaarayaba waa lagu jiraa. Maxay cadaanka maxay ku qaangaaraan 18? Waxaa leeyahay marka haatan dowladda Isbaanishka ayaa bilowday baaritaano dhabaa leeyahay. Yamal wuxuu uga damacsanaa inuu gabadhaan siiyo 20,000, 10,000, xitaa siiyo, xitaa wax la soo raaco. Waxaa leeyahay marka, waxaa leeyahay haatan dowladda Isbaanishka baaraysaba. Baarka waxay sameynaysaa isbuucan, baarka waxay raadinaysaa inay sameeyaan inay ka dhigaanba kan ugu mushaar Barcelona, in la siiyo lambarteenka Barcelona loo arkayo mustaqbal Barca. Laakiin waxaa leeyahay ayaa isbuucan waxaa leeyahay sameeyaa leeyahay in haatan lagu bilaabo baaritaan. Isbaanis waaye, heblo waaye, ma dhacayso. Haddaa mar qababacaa gasho, baaritaan galaysaa. Ninkan ma loogu horeynin markuu Neymar ku daba xirinayay, ma loogu horeynin. Ninkan Neymar uu hore ka aaday, isla marka hore Neymar kusii maqnaaba, waata soo baxday gabadhii ka weyneed ee ahayd 35 jirta qababacda la gelaayay. Wuu soo laabtay, waa la sii qaangaaray, waxaa lagu sii leexday luuqan. Yamaal waxaa leeyahay haatan Baarka waa inay u samaysaa leeyahay nidaam cusub, inay waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay Barcelona leeyahay u samaysaa leeyahay haatan nidaam cusub lagu kontroolayo Lamine Yamal. Haddii laakiin ninkan uu saan ku socdo, waxaa leeyahay Yamal waxaa leeyahay ma dhaxli doono rida uu leeyahay. Aniga waxaan in adduunka qabsado, waxaan in adduunka maamulo, waxaan ahay waxaan sameynayaa iyo saan dhiiqaa gale waa lagaa soo saarayaa dhiiqa kalaa kulli waa sugu doonaa wixii ka socota. Laakiin waxaa leeyahay haatan gabadhan ayaa waxaa leeyahay haatan micnaha uu sheegtay warbaahinada inuu Yamaal ku dhahay: waxaan ku siinayaa 10,000, xitaa waxaan ku siinayaa 20,000, hal mar la imaw xalfadeeda, xitaa ha kusoo raacaan saaxiibada, waan wada qaabilayaa, waxaan anigu shaksi qaabili karo. Laakiin ay ku dhahday: haddaan kuu imaado maxaad adigu baahan tahay? Haddaan anigu kuu imaado, xitaa haba aan soo wadanin oo keligii a imaado, maxaad iiga bedelinaysaa waxaasoo lacaga? Ciyaar maahan. Ugu dambeyn, maantay waxay ku beegan tahay 19 sano ka hor markii Serie B loo celiyey, Serie B loo celiyey Juventus. Juventus waay waa markii la dhahay waxaa lagu helay Calciopoli. Xilligaas Juventus waxay ahayd waaweynka Serie A-ga, haddayba jirto waaweynka Serie A-ga, war waaweynka Yurub xitaa waa ahaayeen xilligaas. Xilligaas Juventus waxaa joogeen Buffon, Nedved, Trezeguet, xitaa waxaa joogay Macalin Deschamps, macalin Francisco Lelio aa hogaaminaya. Waxaa leeyahay marka maanta oo kaleeto 19 sano kahor waxay ku beegan tahay maalintii Juve loo celiyey Serie B-da, laga jaray 9 dhibcood ee lagu magacaabay Calciopoli. Laakiin xilligaas Juve may ahaydee Serie A la ciyaarooya, Juve qaadayso, koob inta la ciyaarooya, Juve qaadayso, tartan walbo laga qabto Serie A iyo warmacalja'da ayagaa lahaayeen, waaweynkii ahaayeen David Trezeguet iyo Gianluigi Buffon iyo aawey Thuram iyo aawey, inkastoo markii dambe uu ka xanaaqay, uu ka baxay Ibrahim ka baxay, haddana waxaa joogeen waaweynka. Thuramaa joogay, Buffonaa joogay, Trezeguet joog dheerii aawey sanka dheeraa ee u dhashay Faransiiska. Hadduuba jiro xilligaas weeraryahan caan ahaa oo banaanka yaalay keliya waxaa Trezeguet, waxaana macaan lahaa Deschamps. Waxaa leeyahay marka maanta ku beegan tahay 19 sano ka hor markii la dhahay Juve ayaa loo celinayaa, dhibca laga jarayaa, koob laga qaadayaa, Calciopoli lagu soo baxshay, laguna dhahay waxaa loo celinayaa Serie B-da. Waa la tegey, waa la soo laabanayay, waa la soo qaatay. Anaa ku dhahay Juventus xilligaa Juve ahayd, Serie B loo celiyey, Serie B tageen, xidigaha qaar waa qaateen adiga inay raacaan, laakiin waxaa xilligaas diiday Ibrahimovic diiday. Haddana way soo laabteen, way soo qaadeen Serie B, waxay dhaheen waxaana anaga isla bi'aknay Juventus.